Waxaan arkaya gabdho fiqishinayo hadlayo meelaha fiidiyoga meesha joogaan, anugu ma garanayo. Cadha hadlaya, allaale waxay ka cadhaysiin waxba ka jirin Somaliland.
Haweenkii maalintii dhoweyd warbaahinta Hargeysa ka hadlay ee kasoo jeeda beesha Faqashini ee kashifay xogaha qarsoon ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baa loo hanjabayaa. Waxa u hanjabaya haweenkii Dhulbahante oo leh haddii aan nolosheeda ku qabanno halka aan idinka soo gaadhno waxba idinka hadhi maayaan. Sidoo kale waxa ay kashifeen haweenka Hargeysa ka hadlay xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Laascaanood. Waxa ay kashifeen in gebi ahaanba maamulkii Firdhiye hogaanka ka ahaa in xaalad daran oo dhaqaale iyo isfaham darro siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalka aan halkan kugula wadaagayo oo aan kuusoo fasixi doono mar dhow waa gabadh Dhulbahanta oo u hanjabtay, islamarkaasna sheegtayba in ay ka barakicin doonto, si xoogaana ugaga barakicin doonto guud ahaanba Faqashiniga ku nool gobolka Sool. Waxa ay sheegaysaa waa wax aan haba yaraatee suurtagal ahayn, islamarkaasina qof caafimaad qabaa uu ku dhaqaaqi karo. Muuqaalkan sheergare oo la wadaag saaxiib asxaabtaada si aad u ogaato xogtan. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isfaham darradii ka dhacday deegaanka Madax Lagu Xuur ayaa ay beeshii Faqashini dib uga istaagtay maamulkii Firdhiye, islamarkaasina waxa ay sheegeenba inaan waxba lagu darsan karin. Sidoo kalena wax ay cod dheer ugu baaqeen ciidanka qaranka ee Somaliland, iyagoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loola soo gaadho, islamarkaasina la kala dhex galo beeshaasi Faqashini iyo weliba sidoo kale beelahaasi Dhulbahante. Haddaba gabadhan oo ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u soo hanjabtay dumarkii, islamarkaasina sheegtay marka ay kusoo laabtaan deegaanada gobolka Sool in ay gacanta saarayso, islamarkaasina ay halkay aragto shaqo kaga qaban doonto. Muuqaalka gabadhan ilada.
Waxaan arkaya gabdho fiqishinayo hadlayo meelaha fiidiyoga meesha joogaan, anugu ma garanayo. Cadha hadlaya, allaale waxay ka cadhaysiin waxba ka jirin. Somaliland, Somaliland, dhadhadhadhadha, waqooyi bari bababa isku dhex yahay. Fiqishiniyo maxaa leeyahay gabdho fiqishiniyo? Horta waqooyi bari cid kaale ma jirto. Waxay nagu dhaheen Isaaq nala laaya, Dhulbahanta cidowna raacmay odhan. Adaa isoo raacay, Isaaqna dagaalka waa wada galay, waana nala laysi. Ceeb miya taa? Aamina. Talabaad, waqooyi bari cid fiqishiniga dega kale ma jirto. Anoo naag Dhulbahantaa ma aaminsan inaan kale, inaan madaxweynaha ka xiga ma aaminsan, deegaanka inaan ka xiga ma aaminsanin. Fiqishini, gabdhaha Fiqishini say u hadlayaana waan ka yaaba. Soomaali eeg, waxay taabanayaan boog taabta bay isleeyihiin Dhulbahantaha iyo dadkii meesha dadku kaga dhinteen iyo inagaga wada dhinta baaya. Idinkana maxaa indhaha iskaga ridaysaa? Isaaq ba waqooyi bari baa dowladana dhahaa way tagta. Somaliland baa jooga dad wacan bay ka daba tag Hargeysa ah siilashiina intaad qaadaan ordowgeey. Dowladdan waxaa la dhahaa waqooyi bari. Gabdhaha Fiqishiniyo, cid kaa leh ma jirto Laascaanoodii dowladdan adaa leh ee reer waqooyi bari ah. Dee gabdhaha kuwa waqooyi bari degaan sheegaya eesaa haddana u hadlayay. Cid idinku tiri kaalaya, cid naloo laayo idiintii ma jirto. Idinkoo caqligiina iyo miyirkiina qabaad wax leynaysiin oo ordayseen oo nala socoteen. Dee deegaankaad leedahay waxaan diidana waa diidaysaa, aniguna waxaa diidid waan diidaya. Laakiin inaad tiraahd Somaliland baa wacnayd oo Dhulbahanta weji male, maxaad raaci weyday Somaliland uga hadha hadday wacnayd? Suudihii halkaa ku dhimanayay, ku dhiig baxayay adoo lugeynaya, wallaahi odaygooda wuxuu isagoo lugeynayo dhulka Dhulbahanta oo dhan odayaashii la mariyo la socday la dareen buu ahaa ragga saas oo haddana saas oo hadlaysa. Cid Dhulbahanta idlaysana ma jirto, idmana laynayso. Wiilal reer Wartama barsaas isla dhacday. Hadday idinka xabad kululaadeen, xabadooda xanuun idinku noqotay, ayaga u sheega. Laakiin Dhulbahanta iyo waqooyi bari iyo madaxweynaha kula socday, siduu madaxweynuhu kula socday? Ma ayada dadka adhiga la joogay waa mise ay guryaha dhisanayseen? Meesha dhisanaysaan dhisan maysaba. Eeg meeshaad ka hadasheen Somaliland bad halkaas waxaasaa naloo diiday inay Somaliland halkaas soo marto. Nalookiin soo mari mayno hadda aad leena waa diidnay. Hadday taa laydinku haysto walaale oo aad ogtihiinba, maxaad samaynaysaa? Isaaqii idinku isxigmaysaan, annagaa isxigna maysaan, waa laydin dhalfaynaya. Wax Isaaq la dhaho Sool ka shaqeeyana ma jirto. Firdhiya, Firdhiya, Firdhiya waa lagaa xigsanayaa saacaddaa lagaa bilaabo. Waxbaa idiin dhiban. Firdhiya adu madaxweyne kaa kuu yahay dee, aniga keliga iyo maaha. Waqooyi bari oo dhan madaxweyne waqooyi bari baad ka tirsanta, taa aamina. Dhulbahantana isma idin lahayn. Dhulbahanta Isaaq oo dhan bay la dirireen. Maxay fiqishinaya weliba reer aan wada ahayna in yara seebaa idinla dagaalami karaa?
Sarmaaye hashe laba tuulaad ka degtaa waqooyi bari, haddana aqalka sare baarlamaankaad joogtaa, maxaad igu haysataa? Yaa rag baa is dhul meel baa tirahdaan waa dhisanayna, tuulo ma dhisanaysaan bal adeer tuulaad degantiina ku ekaada, haddii kale tuulooyin kala dhista. Baloor Buqdharkayn dhiso, Buqdharkayn Isaaq baa laga dumiyey, anoo Dhulbahantaaba kuu ogolay, orod Fiqishiniyo degba. Taani jacsiyaada ka dambiye cagta ka saaray, adigu degmaysid magaalada. Niman jacsiyaada laga dumiyey, looga diiday worde waa xoola daaqeen, meeshana waa xoola daaqeen, waa wax dawo. Maxaad ka doonay adu la hulush hulushleed la mariya dhaadheer? Teeda kale maxaad la caytay? Saad u edeb daran tihiin, gabdho u edeb daran baa waqooyi bari jooga, dhabiil baa tihiin. Eeg, xishoodkuna yuu idinka darin, cid idin dili karta, cid idinka adag meesha. Teeda kale Dhulbahantu isuma laandheereeyo, wallaahi isuma laandheereeyo Dhulbahantu. Hawiyaha midhaa isu laandheereeye, Dhulbahanta isuma laandheereeyo. Dhulbahanta Waqooyi barina gabadha Fiqishiniil ee degan ee Adhacdeeye degan ee Qararo degan lagama le. Waad u dhimatay, waad u dhigbaxday, waad ka tirsantay, aqalka saread joogtaa, maxaa rabtaa? Waana la laayay nimanka Somaliland inaadeeray. Eeg, boog weeyaan, way ka daqanayaan baad isleedihiin Dhulbahantu. Isaaq baa Sool kusoo noqonaya, kuma soo noqonayo, waana ka danqanaya, waana kaa diiday inaad iga hortagtiraahdo. Meesha joogtaan ma garanay, waa idinku soo kaaji lahaa caawa. Shuubooyin kala sabiisha dhaqsane afka ku socda, akhlaaqsi yeesha, dadka ka xishooda. Dad baa, qof baa jira aabihii iyo hooye, aabihii iyo walaalkii iyo shan walaaladii ku dhintay Balaascaanood ku nool. Ninkii dilay saddexna dhaawacu hadday doonto, edabdarradaa lahaa magaaladiisa ku haystay baa wacnaayo, waanu ka daba teganaa. Waxaa lagaa yeelmay Laascaanood baana ku nool. Haddaad Laascaanood ku nooshay, wallaahi baytiri baa siilka lagaa gelinay. Sharmutooyin sharmutooyin ku dhalay habartii soo kaadana Firdhiye, Firdhiye madaxweynaha weeye aamigii. Dhulbahante waqooyi bari baa meesha la dhahaa dowladda, waana la wada leeyahay, Fiqishini lagama xigo. Weligay baan anigu aaminsan aaminayn wiilka Fiqishini iyo wiilka Dhulbahantaa kalale ee Sool ku nool dowladda. Adigu laakiin waad aaminsantay. Waxaa ku aaminsiinaya, ku aaminsiiyey waxaa weeyaan wax irir la dhahay, waxbaad aaminsantay. Wax irir la dhahay ma jiro. Fiqishini sankaad kaga tolan tahay inaad Dhulbahanta walaal ahaataan. Dee waayo, sababta waxbaan wada leen, Dhulbahantana ku tolan yahay inaan wax ku lahaan. Anima kugu soo xadgudbaya, laakiin adigo dad kusoo xadgudubta kaama yeelin. Candhuuf baan indhaha kaaga tufay. Adduunkan cid kala boqda ma jirto, waa la kala xishooda. Haddaad xishoon weydid, cidna kaa xishoon mayso. Haddaad biqi weydid, cidna kaa biqi mayso. Si aad afafka u leeyihiin bay waqooyi bari gabdhahoodan afaf leeyihiin. Waa laydin jawaabaya, waa laydin tumaya. Dad siman baynu nahay, Sool baynu wada deganay, waynu wada leenahay, aynu wada joogno. Intaa ka badan miyaa waad firgfirglaysa? Waa kula firgfirglaynaya. Haddaa caytitid waan soo caytamaya, haddaad wax maagtid waan soo maagay. Waxaan aniga aada ii kululaynaya Somaliland inaad ku cararaysa. Somaliland waynu wada leyna walaal. Waa tagteen big baa tirahdeen Fiqishiniyo, waxaa tagteen, waa tagteen big baa tirahdeen Fiqishiniyo, waxaa tagteen Og. Lix nin oo qoryaystaa tagtay iyo nin dhaawaca. Lixdii qori waa laydinka soo laydinkala hadhuftada, laydinka soo laada. Waad noo timaadeen idinku cagcad, waad soo noqotay, dib baad u timaadeen. War idinkaale waqooyi bari Fiqishiniyo idinkaale Somaliland tiri. Waxaan ku carcarka iska daa nimanka Somaliland mayna waalahin baa u taqaanaa. Nimankii qoryaha ridaya, duqaynayay, dhaawac sidee, meydka sidee ku dagaalamayay, wixii Xamar looga baahda ka keenayay, ilaa iyo nala dagaalamay in ay waqooyi bari la aqoonsaday cagta saaray. Nimanka waa idinka hooyadii siilka ka wasay. Markaa iskugu xoqdeen saa nima reer waqooyi bariyaa tihiin. Somaliland duminteeda waynu ka wada dambeynay, waynu wada duminay, waynu ku wada baxsanaynay, waynaga tageen. Dee too dowladoodii bay raaceen, Soolla way ka tageen. Kama daba tegaysa xitaa haddaa ka daba tagta waa kaa soo saareen. Waayo nimanku way miyir qaba weeyaan, dee kaa yeeli maayo inaad ugu sheekaysid Dhulbahaanta quriyaa kula dagaalamayay. Fiqishini baa dagaalka ugu daran wada, iyagaa nala dagaalamayay. Xasan bay noo geeyeen, saxiixay nagala dambeeyeen, way nala socdeen. Haye, orda aada Oog iyo Laascaan bahasha Hargeysa. Dowlad baa dhisay Soomaaliya, halkaas marta isku tashatay. Daadna dowlad baa dhistay waqooyi bari waa laba isku tashatay. Intaana dagaalada dadka way ka dhaceen, beelbeel waa la isku Dhulbahantaha beelbeel isu laayay. Soddon soddon bay gabdhaha fayl u saarayay, wax barooranaya ma aragtay ay la dhashay. Marka ragga saasoo dhan u kana jilicsan ha noqoninoo saa haddii loo taabto dee isku dhuusa. Islaamihiinana ceshta dee, wala waad miyir qabtaan nimanka Fiqishiniyo. Annaga waan daqananaa, meesha raggayga waa ku dhammaaday. Dowladda iyada iyo ragga iyagii gabadh yaro dowladda ila leh hadday intay xadgudub iyada wada tidhaahda Somaliland baa jirta, kama yeelin. Baytari baan ku xaraynaya. Cishta gabdhihiin yaa laydinka.